Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 26, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: Arbacadii shalay ahayd, weeraro ay Israa'iil ka geysatay Gaza ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 78 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 33 qofood oo sugayay agagaarka xarumo gargaarka lagu qaybiyo. Ila caafimaad iyo warbixino ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyo badan ay kasoo dhaceen goobo ay maamulaan hay-adda gargaarka Gaza oo loo soo gaabiyo GHF, oo ay taageeraan welibana Israa'iil iyo Maraykanka. Xarumahaasi ayaa inta badan ku yaal meel u dhow saldhigyada militariga Israa'iil, taasoo ka dhigaysa dadka halkaas isugu yimaada kuwo si fudud loo toogan karayo. Dhanka kale, dhibanayaashu inta badan waxaa lagu beegsadaa durbadiiba kadib marka waqtiga kooban ee gargaarka la siinayo oo uu dhammaado, taasoo sababtay dhimashada dad fara badan. Dhacdadan ayaa ka mid ah silsilad weeraro ah oo ka dhacaya meelaha gargaarka lagu qaybiyo ee Gaza, halkaasoo tobanaan qof lagu dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay duruufo la mid ah duruufahaasi. Nidaamka gargaarka Gaza ee loo soo gaabiyo GHF wuxuu bedelay shabakadii gargaarka ee Qaramada Midoobay, hase yeeshee waxaa lagu dhaleecadeeyey inuu ku guul daraystay inuu daboolo baahiyaha bini'aadantinimo, islamarkaana waxaa lala xiriiriyey howlgallo militari. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Netanyahu iyo welibana wasiirkiisa difaaca Katz, waxay ciidamadooda ay farayaan inay qorsho balkeenaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo welibana wasiirkiisa difaaca Israa'iil ee Israa'iil Katz ayaa si wada jir ah waxay ugu sheegeen ciidamada Israa'iil bal inay keenaan qorshe looga hortegayo in Xamaas ay gacanta ku dhigto gargaarka Gaza, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Bayaan lasoo saaray ka hor habeennimadii Arbacada ayaa waxaa lagu yiri: iyadoo la helay xog sheegaysa in Xamaas ay mar kale la wareegayso gargaarka bini'aadantinimo ee kasoo galaya waqooyiga Gaza, waxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo welibana wasiirka difaaca ay farayaan ciidamada inay keenaan bal qorshe wax looga qabanayo arrintan 48-da saacadood ee soo socota. Warbaahinta Janaal 12 ee Israa'iil oo soo xiganaysa sargaal aan la magacaabin ayaa sheegtay in xukuumaddu ay joojisay gargaarkii loo diri lahaa Gaza ilaa qorshaha cusub laga keeno. Tani waxay imaaneysaa kadib markii wasiirka maaliyadda ee midigta fog Bezalel Smotrich uu u hanjabay inuu ka bixi doono xukuumadda haddii aan wax laga qaban in ay Xamaas gargaarkaasi ay la wareegto. Bishii Maars, Israa'iil waxay soo saartay xanibaad 3 bilood ah oo lagu joojinayay gargaarka bini'aadantinimo, taasoo malaayiin Falastiiniyiin ah ka dhigtay xaalad macluul ah. Tan iyo markii la qaaday xanibaada dabayaaqadii May, Israa'iil waxay sidoo kale ay geysatay weeraro dhimasho leh oo ka dhacayay goobaha lagu qaybiyey gargaarka. Haddaba aanu eegno, Trump wuxuu dalbanayaa in la joojiyo maxkamadda lagu sameyn rabo Netanyahu. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ammaanay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay geesi dagaal dagaalkii Iiraan. Wuxuu sheegay inuu la yaabay in Netanyahu uu weli wajahayo maxkamad musuq maasuq. Trump wuxuu qoray: "Maxkamadda Netanyahu waa inay si deg deg ah loo joojiyaa amaba la siiyaa cafis. Waa geesi weyn oo wax badan u qabtay Israa'iil." Wuxuu sheegay in dacwadaasi ay tahay mid siyaasadaysan, olole si been abuur ah loogu eedeeyey iyo welibana dulmi cadaaladeed. Wuxuu yidhi: "Maraykanku wuxuu badbaadiyey Israa'iil dagaalkii Iiraan, si la mid ahna waa inuu Maraykanku mar labaad badbaadiyo Netanyahu," ayuu yidhi. Sanadkii 2019-kii, dacwad ogayaasha Israa'iil ayaa ku eedeeyey Netanyahu laaluush, khiyaano iyo welibana jebinta kalsoonida dadweynaha. Haddii lagu helo dembiyadaasna, wuxuu wajihi karaa 10 sano oo xabsi laaluush daraaddeed ah. Si la mid ahna wuxuu wajihi karaa 3 sano oo kale oo ah khiyaano daraaddeed. Netanyahu wuxuu sheegay inuusan wax dembi ah uusan gelin. Haddaba aanu eegno dhankaas iyo Iiraan. Iiraan waxay uga digaysaa Israa'iil inay weli ku howlan tahay gudaha Iiraan. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa waxay sheegtay in inkastoo xabad joojin ay jirto, haddana Israa'iil ay weli wado howlo shar leh gudaha Iiraan, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris. Wasaaraddu waxay sheegtay in wakiillo u shaqeeya Israa'iil ay ku howlan yihiin cadeymo tiro badan oo lala xiriirinayo basaasnimo iyo ururinta xogaha qaran ee Iiraan. Sidoo kale waxay ka digtay fidinta warar been abuur ah oo lagu abuurayo kacdoon iyo khilaaf gudaha Iiraan ah. Iyadoo xabad joojintu ay weli jirto, dowladda Iiraan waxay kordhisay tallaabooyinkeeda amni, waxayna xiratay boqolaal qof.
Oo lagu tuhunsan yahay welibana inay u basaasayeen Israa'iil, taasoo walaac gelinaysa hay-adaha xuquuqda aadanaha. Aanu eegno dhanka kale, Israa'iil waxay mar kale duqaysay teendhooyin. Waxaanu hore uga soo warbixinay weeraro dhimasho leh oo militariga Israa'iil uu ka geysanayay Gaza, oo ay ku jireen laba duqeyn oo lagu beegsaday teendhooyin barakacayaal ku jireen ee deegaanka Almawaazi ee koonfurta Gaza. Haatan warbaahinta Al Aqsa TV iyo welibana xarumaha wararka Falastiin waxay sheegayaan in militariga Israa'iil uu mar kale duqeeyey teendho ay deganaayeen qoyska Abu Carab oo ku sugnaa xaafadda Majayda ee magaalada Khan Yunis, halkaasoo ugu yaraan shan qofood lagu dilay lana dhaawacay dad kale. Aan u wareegano dhankaas iyo CIA-da. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxay leeyihiin si daran ayaa loo burburiyey. Agaasimaha CIA-da John Ratcliffe wuxuu Arbacadii sheegay in CIA-da ay heshay xog lagu kalsoon yahay oo muujinaysa in barnaamijka nukliyeerka Iiraan si daran loo burburiyey kadib weeraro bartilmaameed ahaa. Wuxuu yidhi, xogta cusub waxay caddaynaysaa in goobo muhiim ah oo nukliyeera ay burbureen, waxayna u baahan yihiin sanado si dib loogu dhiso. Bayaankan kasoo horjeeda ayaa shalay kasoo baxay daraasaadka sirdoonka difaaca Maraykanka, taasoo ku qiyaasaysay in weerarka Maraykanku uu dib u dhigay awoodda Iiraan ee hub nukliyera oo keliya bilooyin yar. Aqalka Cad wuxuu sheegay in qiimeyntaasi ay ahayd mid qaldan. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi, waxaan gebi ahaanba meesha aanu ka saarnay awoodooda ay ku samayn lahaayeen hub kale. Agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard waxay qoraal ku baahisay barteeda X, waxayna ku tiri, xog cusub ayaa xaqiijinaysa in xarumaha nukliyeerka ee Iiraan la burburiyey. Haddii ay dib u dhisaanna, waxay u baahan doonaan in si buuxda ay dib loogu dhiso Natanz, Fardow iyo welibana Isfahan, taasoo qaadan karta sannado fara badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeenna, subscribe inoo dheh, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay like inoo saar si dad kale uu u gaaro. Mahadsanid.